Ciidamada booliiska gobolka Togdheer uu horkacayo taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Togdheer ayaa howlgallo ballaadhan oo lagu xaqiijinayo ammaanka habeenadii u dambeeyey ka waday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jidadka waaweyn ee magaalada Burco iyo iskoosyada halbowlayaasha ah ayaa lagu arkayay ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa nabadgelyada wadooyinka oo baadhaya noocyada kala duwan ee gaadiidka. Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaale Maxamed Nuur Faarax, oo warfidyaanka la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkani.
Hawshan aanu wadno kolley waa shaqa maalmeedkaygunbay ka mid tahay. Baadhisanu gawaarida baadhayno, wax dhiba nagu soo kordhay ma jiraan, laakiinse waa ka hortag waxyaabaha dee ay wadaan amba maaragtay meelaha jaarkeena iyo hawlihii wax ka jiraan dareenaanu qabno ayaanu u sii xoojinaynaa. Wax saadoo iminka aan dareensanahayna ma jiro, laakiinse shaqadeedun baanu libilaabnay, wayna socon doontaa. Wax dhibaatoo jiraana ma jiraan ilaa haddana, wax problemo iyo waxaanu la kulayna ma jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabadgelyada aynu hayno inay inoo sii libilaabanto. Marka dadka ay weydiinayo leh war maxaa dhacay, wax dhacay ma jiraan, waa nabad, waa bashbash iyo barwaaqo. Waxa weeye shaqadii booliiska uun baanu libilaabnay, wayna socon doontaa. Qoladiina muxuu ahaa saxaafadduna waa garabkayga taagnaadoo dee howlgalaan ku wada jirna wey. Idinkana waddanka waxaa idinka saaran xil yaa idinka saaran, waad nagu toosin kartaan, waxbaadna weydiin kartaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Anigu lafteedu meesha qaybta waan cusubahay, marka aynu wada shaqayna baan leeyahay si wanaagsan, wayna soconaysaa hawshan iyo baadhistan.
Gaashaale Maxamed Nuur Faarax, taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Togdheer, waxa uu digniin adag u diray darawalada gaadiidka bajaajta, waxaana uu ballan qaaday in lasoo kordhin doono ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo aan waqti xaadirkani ku fileen magaalada Burco, isagoona ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidamada booliska gobolka Togdheer.
Jaamka horta dee gaadiid ciiddaa ka badan baa jooga, waa magaalada madaxeeda labaad. Runtii waynu kordhin doonaa. Waxaan jecelahay traafikadu inay intaa ka badato. Ciidamada iminka imanayo oo soo baxaya, insha Allah qaybaan ka qaadan doonaa. Jaamkana markaan ciidanka badino, socodkuna waxa weeye wuu yaraanayaa. Baashan la yidhaahdo muxuu ahaa gaari baashan ree tigta, baashaas baa ayaa Burco khafaarisay. Inamo yar baa wada, waxaad mooddaa sidii baaskiilka iyo waddada dhexdeed ku wareegayaan. Markaa waxaan odhanaynaa qolada tigaha wata hadday ka joojin waayaan qaabka ay u socdaan iyo sistamkan zaa'idka ay u wadaan, tallaabaynu ka qaadi doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay dhallinyaraa wadata ha ku shaqaystaan, laakiinse ha raacaan oo sharciga ha raacaan. Qaar iminka waxaanu qabanay bilaataarga, qaar xagga dambe maaragtay ordayo kaa hor imanaya, dariiqii ma kala eegayaan, uma qabaan inay traafikada ay qabanayso. Waxaan leeyahay qoladaa yeena ku shaqaysa tigta, fadlan waan idin soo dhoweynaynaaye, laakiinse sharciga si wanaagsan ugu hoggaansanaada. Bulshada waxaan u dirayaa Burco runtii aad iyo aad bay nabad u tahay. Anu waxaan soo maray saddex jeer, waa markii saddexaad. Wakhti ay ka nabadgelyo wanaagsan tahay waan soo maray. Anigii idhi markii aan xilka la wareegayey berigii ugu horraysay anaa soo galay ee qoryaha la sitay. Iminka waxaan u helay jaa'isad baan u helay inaan nabadgelyada iyadoo ah Burco bashbash iyo barwaaqay nabadgelyo tahay in la ii soo bedelo. Marka waxaan leeyahay ciidan booliska la shaqeeya. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa si aad ula shaqayn jirteen, odayaasha, cuqaasha iyo dhammaan dadweynaha ganacsatada inay ciidanka booliska la shaqeeyaan, annaguna waa la shaqeynaa.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.